Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Kula caam wa antum bikheer. Markaan ciid waa soo dhawaatay, wax yaraa nooga dhiman. Ilaahay nabadda nagu gaarsiiyo ciidda insha Allah yaa rabbi. Soo dhawaada xabaayibi. Waxaa maanta sameysanaynaa maaskada ciidda. Maaska waxa waaye vitamin C oo ka buuxo oo wejiga collagenkiisa soo saareyso, sidoo kale wejiga taagaysa oo cadeynaysa oo nacuuma iyo dhalaal iyo qurux nooga dhigayso, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabta, videoga like noo saara, share gareeyan asxaabtiin u share gareeya. Haddii anugu cusubtaha marka ugu horeysa aan soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawaan kuleeyahay channelka. Subscribe ka taabo, gambaleelkan furo. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Waxaa meeshan ku haysanaa bariis iyo karkadee. Bariiska isticmaalayna waxaa waaye bariiska cad. Dabcan bariiska cad waa bariiska oo qurxinta loo isticmaalo. Marka waa diyaarsanayna. Marka hore waa shiidanaa bariiska iyo karkadeegaba, kadib aan markaas insha Allah maaskadeena aan diyaarsanayna, isku darsanaynaa. Marka hore bariiska iyo karkadeega aan diyaarsanayna, aan shiidaynaa. Bariiska cad wejiga aad u qurxiyaa, wejiga waa cadeeyaa, waa cadeynaya, maasha Allah. Wejiga haddii aad tahay mid nooca oo finan kale oo wejiga finan aa ku leedahay, aad uu ku anfacaya, maasha Allah. Finanka uu fiican yahay. Sidoo kale madmadowga wejiga oo finanka uga tago wuu ka qaadaa. Duhuunka zaa'idka ah ama saliidda yacni oo wejiga finan kale uu leeyahay, waxa waaye bariiska haddii si toos loo isticmaalo wuu ka yareeyaa, wuu ka khafiifinayaa. Wejiga collagenkiisana waa soo saaraa, maasha Allah. Bariiska haddii si toos loo isticmaalo aad iyo aad u faa'iido badan yahay, aad iyo aad wejiga u qurxiyaa. Karakadeegana maasha Allah aad iyo aad wejiga u qurxiyaa. Karakadeega timaha leema loo isticmaalo, yani karakadeega horaa idin soo tusiyay in saliid aan ka sameysanay, xinaha aan ku darsano, intaas leema aha. Karakadeega maasha Allah aad iyo aad u faa'iido badan yahay, skinka aad u qurxiyaa. Waxaa lagu darsadaa scrubyada, jirkaa lagu dhaqdaa. Sidoo kale maaskaadka wejigana waa laga samaystaa. Aad iyo aad u qurxiyaa wejiga, wejiga waa cadeynaya, wuxuu ka qaadaya madmadowga, dead skinka uu ka qaadaa. Waxaa ka buuxo vitamin C karkadeega asagana wejiga collagenkiisa soo saaraa. Sidoo kale dhalaal iyo nacuuma iyo wejiga qurxuu nooga dhigaya, maasha Allah. Marka waa kana, waa soo diyaarinay bariiska iyo karkadeegaba, powder kasoo wada dhignay. Haddana waxaa waaye maaskadeena diyaarsanayna, isku qasaynaa. Bariiska waxaa ka qaadanaynaa 3 qaado. Qaadada isticmaalina waxaa waaye qaado yar waaye, qaadada weyn ma ahan oo cuntada. 3 qaado oo bariis ah, yacni hal qaado iyo bar ama 2 qaado isticmaalayna oo bariis ah. Karkadeegan waxaan ka isticmaalaynaa 2 qaado oo yaryar, yacni hal qaado ay u dhigantaha marka oo weyn oo karkadee ah, hal qaado weyn oo karkadee ah iyo waxa waaye 2 qaado oo bariis ah. Waxaa kale oo kusoo darsaynaa 2 qaado oo nasho ah. Nashada marka gabdhaha badankood ay soo weydiiyaan nasha maxaa waaye, waraanga maxaa waaye. Waraangada iyo nashadaba waxa waaye English waxaa lagu dhahaa corn starch, waraangana waxa waaye Soomaali waaye, af Soomaali waaye. Waraangada waxa waaye tan xalwada aan ka samaysano waaye. Marka waxaan umaleynaa gabdhaha nagu cusub inay yihiin. Gabdhaha nagu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waaye. Channel waxa waaye oo qurxin oo wax badan aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waxaa kale oo kusoo darsaynaa ukun. Ukuntan waxaan ka isticmaalaynaa bayaadkeeda ama waxaan ka isticmaalaynaa qeybteeda cadda ah. Ukunta qeybta cadda ah waxaan ka helaynaa borotiin, borotiina aada uga buuxo, maasha Allah. Marka hal xaba waxaan isticmaalaynaa oo weyn oo ukun ah. Ukunta aa isticmaalaysid adiga haddii ay yartahay laba xabaa ka dhigan kartaa. Marka haddana waa qasaynaa si fiican in loo qaso waa si yacni ay mutamaasik ay u noqoto. Haddii ay waxyar adiga ka adkaatana waxaa u isticmaalaysaa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa u isticmaalaynaa, waxyar waxaan ku darsanaynaa oo biyaha ubaxa ah. Marka si fiican u qasaynaa, si fiican in loo qaso waa si ay u noqoto in hal mask oo is haysto. Marka waa kaasa haddana maaskadeena saasay noogu soo baxda, maasha Allah. Maaska waxay noqotay mutamaasik ah oo is haysato, kaal iska arag ah, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxa waaye marka hore wejigaaga nadiifa u isticmaalaysaa, wejigaa iska dhaqaysaa, kadib aa maaskada marsanay. Waxaa u sugaya ilaa ay kaaga qalalayso. Markii ay kuu qalashana masaaj kula sameynaya, masaaj yar oo khafiifa kula sameynaya. Kadibna biyo caadi u isticmaalaysaa, iskaga dhaqaysaa. Kabacdi markasta waxaa fiican asxaabta markii oo maaskada la iska dhaqo in loo isticmaalo kareemaadka oo muratibka ah ama kareemaadka moisturizerka ee wejiga oo wejiga la mariyo lagu ratibo, saas u isticmaala insha Allah. Haddii aad isticmaashiin toner iyo serum kareemka ka horne, maasha Allah aad iyo aad u fiican yahay, u isticmaala. Kadibna kareemka muratibka ama kareemka oo moisturizerka haddii aad u isticmaashiin, maasha Allah wejigiina markaas wuxuu kusoo baxaya weji qurux badan oo baby ah. Maaskada kadib haddii aad u isticmaashiin toner iyo serum oo kareemka muratibka ah ama moisturizerka aad isticmaashiin, maasha Allah tabaaraka Allah, wejigiina wuxuu noqonayaa weji aad u qurux badan oo dhalaalayo oo cad oo sidii babyga camal ah.
Waxaan ku bilaabanaynaa sokor. Meeshaan waxaan ku haysanaa sokor. Sokorta marka u qiyaasta idinka. Adeeg sokorta xoogaha ku shubayaa, adeeg sokorta kastoo aad waa badanaa maadaama scrub uu yahay. Scrubkana sokortaa muhiim ah. Aniga hadda waxaan ku shubayaa sokorta kulligeedan ku wada gedinaa. Sokorta waa ogtihiin asxaabta, scrubka gabdhaha isticmaalo oo marar badan ila soo xiriiro ay dhahaan scrubyadaada banaanka ma kasoo gadana scrub, scrubkana isticmaalna adi aad noo soo gelisay. Sokorta maasha Allah muhiim waaye in la isticmaalo. Waxaa kaloo isticmaalaynaa waxaa waaye karkadee. Karkadee dhammaantiin waa wada taqaaniin, halle waaye. Waa kana kanna waxaa waaye karkadeegi oon soo shiidnay, waa kaasa, yani waxaan kasoo dhignay powder. Marka karkadeega intaan qiyaastii waxaa waaye 4 qaada camal waaye. Waa ku wada shubanaynaa marka karkadeega oo dhan ku wada shubanaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, wuxuu kusoo baxaya waxaan ku dhahay loonkiisa loon aad u qurux badan oo pinki gaduud, yacni maasha Allah aad u qurux badan kusoo baxaya markii oo la qaso. Waxaa kaloo sameysanaynaa asxaabta inuu isticmaalaynaa saabuun. Saabuunta marka loonkeeda waxaa la rabaa inay ahaato cadaan, inay ahaato saabuunta abyad inay ahaato la rabaa saabuunta. Marka waatana waa soo hoolaya saabuunta. Saabuun oo waxa waaye saabuunta noocan waxa waaye Himalaya. Saabuunta marka saabuun ay nooc tii ah haysatiin isticmaali kartiin. Tana aan hadda ii taala isticmaalaya, laakiin aham shay waxaa ah inay ahaato saabuun oo cad. Waa soo hoolaya marka insha Allah isku soo noqonaynaa. Waatana haddana asxaabta saabuuntii saasaan usoo hoolay, yani intaan kasoo reebay saabuunta, intaasaan kasoo reebay, inta kale waa isticmaalaynaa. Marka saabuuntan waxay ka samaysan tahay malab iyo waxay ka samaysan tahay huruud saabuunta, laakiin ay nooc saabuun idinka aad jeceshiin isticmaali kartiin. Marka in tijaabiya insha Allah ka heli doontiin. Hadda marka kulli isku wada qasaaya, dhammaantooda is wada dhexgelina, isku wada qasaa. Yacni waxa waaye sokor iyo karkadeega iyo saabuunta waaye, intaas waaye. Hadda waxaan kusoo darayaa isticmaalaynaa saliid. Saliidana muhiim waaye in lagu daro scrubyada. Saliidda isticmaalaya marka waxaa waaye saliid qumba iyo saliid loos isku soo darsada waaye. Saliidaha marka saliidaha jeceshiin oo idinka idin naasibaayo aa isticmaali kartiin. Marka saliidan saan ugu soo darayaa. Lisa saliida u baahan yahay, saliidda kulligan kusoo wada gedinayaa. Muhiim waay saliidda in loo isticmaalo scrubyada. Saliidda isticmaalaynaa wax yar oo waxaa kaloo isticmaalaynaa oo ma wardi ah, wax yar waxaan isticmaalaynaa oo biyaha ubaxa ah. Maasha Allah loonka ciyooba qurux kaal iska arog soo baxay loonka. Waa kana haddana asxaabteen ugu dambeystii scrubkeena saana noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa waaye muqashar dabiici ah, skinka midabka u furaayo, cadeynayo, xataa finanka u fiican yahay, finanka wejiga, jirka finanka gala, yani duudka oo kale iyo xabadka finanka kasoo baxaan waa u fiican yahay. Khalaas markaad asxaabta waa kana diyaar uu noo yahay, waa kana jaahiz uu noo yahay scrubkeena. Marka dhaladan usoo diyaarsan ku shubanaynaa. Wax yar oo waxaan kusoo diray oo waxaa ahayn jiil istixmaam ama shower gel aan kusoo diray. Marka markii aan ku dirayo waa iga go'ay videoga, naga go'ay. Marka idinku waxaa sameynaysiin shower gelka ku darsanaysiin, yani 3 qaado 4 qaado meelahaas oo shower gel ku daraysiin ama jil istixmaam. Muhiim way asxaabta markii lagu daro, maasha Allah si fiican u qurux badnaanaya. Asxaabta ugu dambeystii saas waa noogu soo baxay quruxda badan. Scrub waxa waaye aad u fudud, mafcuulkiisa aad u sareeyo, maasha Allah kaal iska arag jirka nadiifinayo oo dhaqaayo, midabka isku ekeysiinayo, taftiix sameynayo, midabka furaayo, cadeynayo jirka. Marka waxaa idin leeyahay isla ogaada insha Allah haddii ciid yaa noo soo dhow, si aa u heshiin weji qurux badan oo maasha Allah kaal iska arag Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaan ka wada hesheen videogeena maanta oo kusoo qaadanay maaskada oo karkadeega. Haddii aad ka hesheen videoga, like noo saara, like hilmaamina, u share gareeya gabdhaha asxaabtiina. Aad iyo aad wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan noo balanay videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.